Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsii layahay, meel fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye, maasha Allah. Laba kala baridii tir Soomaali kala warla warsan iyo weersan. Waa barnaamijkeena dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha haweenka. Soo dhawaada. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka isku diyaarinta owlaada, Ilaahay baa bixiya. Soo dhawaada. YouTube-kana waxaan fadhinaa as usual channelkeeni Maamowana iyo saaxiibada. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta qolalka hoose iyo barnaamijkeenii maalmahanba inoo socday, adeega guud. Ahe, qof walba baahidiisa Allaha bogsiiyo, aamiin. Muhiimadda taas waay, saaxiibada qaaliga, inaan isku duceyno. Marka qof walba siday wax ka yihiin si kheyr la Allaha uga dhigo. Ka faa'iidaysa dabiibka waaye. Soo dhawaada. Wixii dhiirigelina waa inta. Ka raali ahaada linkiga meel kaloo idiin soo mariya ma aqaano, maadaama adika si guud aad tihiin channelka daraftiisa kala baxa. Intiina kala bixi karta de waa kaas isdabare, intiina kale aanan aqoonin dhegeysi wanaagsan. Walaalo badanaa dhahaya adeegyada aa maalmaha soo gelinaysid ma laga helaa wadamada qaarkood? Ani ma aqaani, Amazon waaye. Marka wadankiina in laga helo ma aqaano, adi lee soo raadi ama baahida aan ka hadlaayo haddii aad wax uga baahan tahay xal raadso. Ilaahay ha kuu sahlay insha Allah. Dhakhtarkaadana wareyso, Ilaahayna bari. Soo dhawaada isku diyaarinta owlaada. Su-aalo badanaa qabtaan. Weekendka waa jimicsanay intii aan ishaleeli karno. Da hore waxaa loo yiri far kaligeed fool ma dhaqdo. Soo haddaa ishaleeli weyne raalli ahaada, weekendna kala badan. Marka haddaa ishaleelna, laakiin waa jimicsanay maasha Allah, oo guriyo badanne waa haleelnay. Channelkan channel dhiirigelin waayo. Soo dhawaada, welcome. Inta dhiirigelinta dhageysato waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Lectureka waa koo kooban yahay as usual. Barnaamijkeenii soo qaada kaarkana weli waa socdaa. Soo qaada kaarkaaga insha Allah, qolkaas ka warqab. Laakiin waxaa dhacday masajo badanaa dhigateen, masajadii weekendka ila hare kaar cusub ma soo gelin, waa aragteena amaleynaa, sababta oo ah kaarkii hore soo wada qaadateen, waa wada fadhideen ya ayaantaa iska xiisne. Soo dhawaada, maasha Allah. Horta waxaan ku faraxsanahay intaana programka gudagelin in uu guuriyo badan ay jirto. Farxad, farxad, farxad. Qof walba wuxuu Ilaahay kala kulansiiyey micnaha caafimaadkooda ama caafimaadkiisa, well, caafimaadkeeda. Gabraa la shaqeeya, nin lama shaqeeye. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Aqoosha kale ku tahay dad badana xataa aqoosha iska saxay. Waa tii layiri aqool darra abaar guureyso way ka daran tahay. Marka wax badan ayaa geed layska saaray oo awal lagu dhib qabay oo dhex boodaya systemka. Marka jadwalka xataa haddaa saxato waa oo guuriyo macadala adoo wax kalaba helay. Soo isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada inta dhiirigelinta dhegeysato. Waa iska subax subax hore. Waxaan ku faraxsanahay inaa weekendkan dad badan ishaleelnay, kasoo noqday dhaqaatiirtii, cilado ay qabeenna laga yiri ma haysatiin. Maasha Allah, maasha Allah. Soo lama dhihin dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Alaag mahmahadaas wallahi, maasha Allah. Soo dhawaada gabdhaheeni ciirsanaya da'da. Okay, marba marka kaloo ka dambeyso haddaad da'daada fahantid, muhiimadda caafimaadkaaga fahmi, waayo waqtiga dumarka waa muhiim. Okay, nin raga iyo qof dumar isku mid ma aha. Ninka ragga hadda macaadoodo riximo wado, wax ka tagaayo male, cimri le asi ka tago. Hadduu dhinta wuu tegay, wuu dhintay sooma. Xanuunna wuu ka bogsoon karaa. Of course dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan, laakiin gabdhaha waaye waxa maasha Allah howshooda ay bandarka tahay xilliga dhaqmaadka. Xilligaas simxadoo dhan aa jirto, celcelisoo dhan, dhiirigelinoo dhan, nafaqeynoo dhan, fahansiinoo dhan, faahfaahinoo dhan xilligaasaa la rabaa. Xilligaa saqiir ka tahay sheekadan shuqul kuma lihid, xilligaa waayeel ka tahay sheekadan shuqul kuma lihid. Marka waa xilliga dhaqmaadka, ama xaasahow ama ha ahaanin, xilliga laysku baahan yahay. Marka soo dhawaada, welcome. Commonkiina waa fiirin waaya, maasha Allah. Commano badanaa soo dirteen, weliba luuqan aa soo dhigteen, kaasna waa noo soo wada insha Allah. Commonka channelka kheyralaisi haddaan arko arrin yaroo kooban oon akhrin karo waa kasoo jawaabaya. Bilaa waa intaasoo loo baahan yahay. Su-aasha maanta waxay tahay abaayada dhahday, abaaya maxaa laga wadaa ugxaanta adkaatay? Horta ugxaanta ma adkaataa?
Yes, way adkaataa, waxaan adkaani male, way adkaataa. Marka ugxaantu laba siyaabo waa ku adkaataa la dhahaa. Hadday gabadhu gabowdana way adkaataa, hadday nafaqa beesho na way adkaataa. Gabdhihii oo yaryar ugxaantooda waxaa waaye yaa carayaasha ma geli karaan, waa ku kor dhimanayaan, because ugxaantii baa bilaa nafaqa ah. Okay, ugxaanta qalasha iyo ugxaanta yaraatay iyo ugxaanta adkaatay iyo ugxaanta la waayey iyo ugxaanta damageka oo DNA-geeda damageka yahay iyo waa kaas. Haddii halays nafaqeeyo, ya ka faa'iidaysa dabiibkaaga, isnafaqee. Midda kale, negativekana fertilityga wuxuu ku ridaa waxa loo yaqaano suspended, wuu casilaa, okay, ama wuu joojiyaa. Xataa uur qaadistoo jirka diidaa haddaad adigu cara badan tahay. Haddii lagaa caraysiiyo iyo haddii lagu dhibo iyo haddaa wareerto iyo haddaa xanaaq badan tahay, haddaa confuse badan tahay, haddaa hami badan tahay, haddaa cuno xun tahay, haddaa dhafar badan tahay, ka faa'iidaysa dabiibka, jooji qaladaadka dib u dhaca ku ridi karo caadeyntaada iyo fertilitygaaga fiican. Marka soo dhawaada, welcome. Rabbi talo ku filanaa layiri. Adeegii kale oo inoo waday muxuu ahaa? Qurxinta jirka, adeega guud, maasha Allah. Wel, caafimaadna wuu noqdaa, qurxinna way noqotaa. Haddaa caafimaad haysatid aa qurxantaa, sooma? Soo haddaadan caafimaad haysanin ma nuureysid. Marka soo dhawaada. Clipkeena hore mashiin uu ahaa ee u fiican dadka jilbaha ee xanuunaan. Marka waana ogtihiin aan malaynaa, jilib iyo gows iyo il iyo waa meelaha layska maray, dhag iyo meelaha meel kasta. Horta xidid inuuna xanuuna ma rabno, laakiin xanuun waa imaanaa, Ilaahay ha naga haaye. Marka adeegida waa si toosa u doono, insha Allah waa idiin diyaariyey adeega. Waanigidi dhahay next video waxaan kusoo diri doonaa adeeg u fiican jilbaha oo cream ah la marsanayo, insha Allah. Marka creamka linka meesha idiin gelinaya, qolka 10 Years Youngana ka doonto, insha Allah. Qolaa inoo soo socda reer dabiibo, Ilaahay idankiisa dhowaan intuu programka naga dhammaaninaan rabaa inaan inoo furo, waa jir xanuunka. Maadaama jir xanuunka uu iska batay, dadkii waxa waaye juucjuuciyaa iska batay, inaa aragteen in kale ma aqaano. Marka jilba xanuunkana waa cadibaad, qaas ahaan dadka shaqaalaha oon xoogooda ka maarmin. Sideedaba haddaa xataa shaqaale ahayn xooggaada kama maarantid, ilaa luguhu waa baabuurkaaga friiga mogta. Yaa haddii lugaha lagaa galo dhibaato waa, meel ma gaari kartid, hallay kiciyo waay. Marka soo dhawaada, dhaldhalaalka iska jecelna waa tiliiri, wixii cusub caalamkaa jecel. Soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel dhiirigelin, cidaan qasab ku leeyahay ma jirto. Waxaan kugu dhiirigeliya haddaad iga qaadato, kheyr Allah ku siiyo, adna Allah kuu barakeeyo, aamiin. Programka wixii cashir a idiin soo geliyo waa ku hordhigaa. Haddaa samaysatid, cuntid, cabtid, gadatid, isku kubakubaysid, waa adiga iyo dadaalkaa wadatid. Anigu waa ku siboodi karaa maadaama idinka sibooday shanta qaaradood. Ubixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa, adiga lay ku jirtaa. Haddaa iga qaadatid, kheyr Allah ku siiyo. Haddaadan iga qaadanin, see la yeelahay, see la yeelaha. Marka inaa iga qaadato waa ficnaaleed, maadaama maslaxadaada u ordaysid, danahaada u ordaysid, finally danahaaga u kacday. Soo dhawaada, welcome. Waxaan qolkan usoo galnay, maasha Allah, gabdho badanaa fadhiyaan qolkan u fadhiya danahooda, isku diyaarintooda, insha Allah. Xilli kastoo programka noo yimaadane waxa u koreeyo supportka fertilityga. Waad ogtihiin, waa qeybta ugu baaxadda ballaaran oo ka shaqeeya reer dabiib reer dadaal oo kumanaanka nafaqada waa aragteen niligugu diyaariyey inaad isku dabiibtaan. Marka adinkoo haysatiin kayd intaa how kun ah ayaa haddana markasta waxaan jeclahay waxyaabaha idiin howl fududeeya dabiibka inaan saan idiin soo agdhigo Isniin ilaa iyo Khamiis. Jimca fasaxana waad ogtihiin, Sabti Axadna waa isqaabilnaa, hadba sida aan u heli karno waqti, ama xaggaaga ama xaggeygaba. Marka haddiise aad wiiga dhan gurato waxa kuu roon ood bilowdo ood jadwalkaada ku darto, oodan adigu isqayaanin, oodan adigu iska leexleexanin, waxaa laga yaabaa inaad durbadanahaada gaarto, Ilaahayna aa barido. Okay? Ilaa waxa aan wadno waa dadaal, daawada Ilaahay baa haayo. Waxaa calaf ku leedahay helaysaa. Cashirada haddaad daba socoto oo isku taxluujiso, maxay tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa insha Allah dadaalaa waa gaaraa. Wax walba anigu waa kugu dhiirigeli karaa un qalbigaaga insha Allah ogow oo qalbigaaga deji, fertilitygana ogaada. Dumarku raggu mar walba lamid ma aha. Annaga waa dhalma dhignaa, mar waxaa jirto aan cid kasta ka xoog weynahay, laakiin xibinta taranka ay shaqaynaynin. Dariiqaas hadday gabadhu marayso oy absolutely geedkaas xoog la eg tahay, waxaa laga yaabaa xibinta taranka inay wax u baaqatay.
Xataa sometimes waxaa jirta inayna da u baaqanin oo da-du weli kuu shaqaynayso, laakiin ay dan u baaqatay. Marka dhakhtarada wareysta, halka cilada ka jirto markaa fahantid, halkaas waa ku wajihi kartaa dabiibkeeda. Hadday thyroidka tahay, hadday ugxaanta tahay, hadday caada tahay, hadday levelada hormoonka tahay, waxay tahayba, hadday tubooyinka makaanka tahay, aniga waa ku dhiirigeliyaa. Laakiin dhiirigelinta waxaa lagaa rabaa inaa adigana iga qaadato, micnihii fahanto. Maanta ka war hadday gabar ugxaanta daciif ka tahay, ayna waxba ka qabanayna, danaheeda iska meemeereysanayso, hadhow da-duna markay socoto, ugxaantuna intaa hoostana ay isku ogeed inay daciif tahay, da-du markay sii durugto oo xilligii dhalma dhigaadka la gaaro ama dhaqmaadka uu baxo, maxaa laga gaaraa hadduu aqligaagu soo baraarugo markaas? Taas waa idin leeyahay, runta dadku way u runtay tir Soomaali, laakiin way ka rooraan. Dantaada ha ka roorin. Wixii dumarka u daran oo sii dibudhac ku keeni karo haddaa iga barato, adiga lee ka taxadir. Okay? Wixii loo baahdo, yaas, waqtina waa galaa, qarashaa galaa, wadwadaa galaa, barashaa la rabaa iyo information. Waa ti layidhi aqoon waa iftiin. Iftiinaa u baahan tahay, fikrado fiican iyo duco iyo karti. Haddaadan waxaad u baahan tahay ka daba ordin oodan waqti siinin, ma la gaarayo danta, because waxaa sugtahay tir Soomaali waa ku sugaan. Marka insha Allahu khayr, waxaa fiiridaa adiga maslaxadaada. Khasab maaha, aniga waa waanada xataa kugu adkeyn karaa, waa kugu soo celceli karaa, laakiin khasab maaha. Dhag jalaq iima sii kartaa daarito ha ya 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 maamwaano iska wad warka. Maalintay maalintaas noqoto u baahatidne, hadday wadaayey calag calag calag, dhakhtarkii waa i diidayey, waxba meesha kuma haysidoo iiriyey calag, maxaa laga qaban karaa? He adiga iska canaano, cunto Soomaali iska canaano, Ilaahay idinkiisa dhafarka iska canaano, dhig nabad dhulka ku dhig, hurdo nabada seexo, socod muhiim waa loo baahan yahay, blood circulation, dhiigga jirka inuu ku wareego, caloosha bixi ahee bilaash intaa hoo kun oo nafaqa dabiibka looma dhex dhigin, waa inaad dhex gashaa. Madaas waa idiin dhaha aniga, gabdhaha xasilka, gabdhaha wax aqri karo, gabdhaha aaladda ka adeegto, gabdhaha wax isku ogol ee nafaqada gadan karo, gabdhahaasaa meeshaan ka dhargay. Waxaasoo kumanaana intay ag fariisteen, ani waaba iga maarmeenbo. Halkaani oo guuriyadu sida roobka usoo dhaceysaa, sababta oo ah dhexdii xirteen. Meeqa sana idin dhahay dhexda kiyaaba ku xirta, dhuujista, because danaa leedahay. Dantaada waxay tahay arrimo isdardaray inaad wax ka qabato. Haddaase arrimahaas u quuri weydo juhdi inaa gelido, maalinta waagu kugu beriyo, Allaha kuu kaalmeeya. Waa tii la yiri ku qabata iyo qadar Allah waa la qaataa. Maalintaas Allaha noo kaso. Ilaa mar walba dad unbaa intay ka dhaga adkeeyaan goorkay rajo lahaayeen caafimaadkooda, maalintayna rajo lahayn soo boodo. Maalintaas waxaa cuntaa jirkaagay galayaan. U fiirsadayaa maamwa maxay tiri dheh, maalinta aad rajo leedahay haddaa diida isla tacaal ama ka meemeeraysato oo isqayaanto, maalinta aadan waxba laga qaban karin, waxaa cuntaa jirkaagaa fuuqsanayo, neerfahaagibaa ooman, lafahaagibaa ooman. Waa aragtay markuu hormoonka fiican qadka ka baxo, lafahaa ku burburaahay dhahaan dhaqaatiirta soomaa, daway qoraan. Just intuu qadka si fiican uga baxayo dawada lagu siinayo. Ayaamaha kuleylka iyo qabowga iyo dhaxanta, madax xanuunka, jir xanuunka, ayaantaasaa lagugu shibinaa. Sida maaragta markii qof la qalaayo kale, daawooyinka oo xanuun baabiyaha waaweyn lagu daro oo xanuunka nam laga siinayo, kabaabyada camal. Haa, marka markuu qadka kii asiga ahay ka baxo aa lagu soo daynaya. Saasoo kale waa faraha markaas looma baahna mugdo. 60 iyo xoogaha markaa gaartid, daawooyinka oo caada dhiga looma baahno. Dhakhtarka markaas waxaa laga yaabaa inay gabdhaha qaarkood oo ku dhaho daawadan uma baahnid mar dambe. Maxaa dhacay? Maya, ma u baahnid. Ayakaa og reasonkay kaaga reebayaano. Vitamin D la iska gadaa lagu dhahaa, meelaha ka gada over the counter. Ee daawadaanaaba qaadan jira, waaba ku fiicnaaday. Ee waagii hurka iyo kuleylka, afqaraarka, habeenka dhididka, jir xanuunka, caadada ay ku dhibaysay waa soo dhaaftay, waa fiicnaatay, caadada waa iska baxday, korkaaga waa la qabsaday, hadda qof weynaa tahay, daawadan muu baahnid. Dadka weli oo dhaqmaadka kasii baxaaya ma aragtay, laakiin dhuuntooda inay qooyaan, iswadwadaan, jimicsi sameeyaan, nafaqaysta u baahnayn, kuwaasaa ku shibinaynaa. Markay qadka ka baxaan waa laga joojinaa, fitamiin caadi iyo calcium iyo waxaasaa loo tilmaamaa. Ila gara sheekada ubixii la waraabiyo waa nuura. Soomaaliya waxay tiri, ani ma dhihin yaa, warkoodii haddaba socdaa, maasha Allah. Waxaas day ay tiri Soomaali waxa ka sokeeday. Akhriska waa muhiim.
Daawooyinka qaarkood oo nilii qoraa weekendka aadaan isku wareysanay, ka fikira ciladaha ay keenayaan. Daawo kasta waxay leedahay side effect. Waxaan side effect lahayn waxaa kamid ah ama kow kaba ah fitamiin. Fitamiinaadka qaarkood waxay kiciyaan gaas. Gaaskaasna waxaa ugu wacan gabdhaha ama dadka cuno fitamiinaadka gaaska ku dareemo, caloosha bakteeriya ka buuxdaa. Haddaa caloosha faaruqido, caloosha bixido, caloosha nadiifido, fitamiinka gaas ma lagu dareemo, laakiin inta caloosha bugto gaasaa lagu dareemaa. Dadka qaar fitamiin ma cuni karaan, waa cararayaan. Midda kale, haddii caajis uu kaa haayo caafimaadkaaga inaad wax u qabato, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Kow, iswarayso, maxaa kaa qaldan ood adigu dantaada ugu kicilaada ah? Because waxa loo yaqaana self loveka waa muhiim. Haddaadan self love haynin, jacaylka nafta haddaadan haynin, waxaa haysaa self neglect ama dayaca nafta. Hadduu qofku naftiisa dayacayo, waxba isku ogolayn, de adigu inteed ka keenay dhalaal iyo tabar iyo qurux iyo energy iyo waxqabadka jirka intee ka keenay? Xisaabtan, xisaabtan. Wax kasta micnaa juruq loo dhahaa ama micnaa loo suubiyaa. Hadhow saa ugu raaxaysato. Meeshaan waa meel waano, cid aan qasab ku leeyahay male, waa kuwaanina. Hadda iga qaadato kheyr, hadda iga qaadanin see la yeelaya, waa dhacdaya. Maalintaa qaadato Allahna gaarsiiyo. Saaxiibada qaaligaa, soo dhawaada insha Allahu kheyr. Saa idiin sheegaba, adeegii guud waa idiin ogolahay. Programmada saboota noo duceeya, loveka saarta qaybta hoose, weliba commentka saara insha Allah, si aan u ogaado inuu programmada idinku socoto. Ya dhowr mar oon idiin keenay adeega guud waa dayacdeen. Markaad dayacdeen anna waa iska daa ilaa howlaa gelayso. Sidaa howl u gelinayo adigana insha Allah noogu duceeye, kheyr Allah kusii. Qasab maaha, laakiin ya haddaad dareemaysa ilaa jeceyl noo dhig qaybta hoose. Dabiibii dadaal haddaa dhex fadhiisid, weliba qaasaan qolkan. Ya qolkan dad badanaa isdiyaarinayo, maasha Allah. Ama dhiigga ha kugu dhaco ama yowna kugu dhicin, ama cilad caafimaad darre ee raximka haysato ama hormoonka ama jirka haysato, la daalaan dhac. Kolleyba xag Rabbi lagama quusto. Okay, isku duubniya gacmo geed ku goyn karaan, waa isku duubanahay maasha Allah. Waxa aan ku baro oo daryeela oo nafaqa inta qolaba, Ilaahay daawaha kugu daro, Ilaahay daawaha idinkugu daro dhammaantiin. Waayo waa wada hadalnaa. Qaarkiin waxaa dhahdeen, "Maamoano isku soo jeestay, meelaan wax ka bilaaba ma aqaano, waa daale." Waxaa jira dad 3 sano, 4 sano dabiibka ku xiran, waad ogtihiin, oo dhuudhuujinta waday oo haddana ay ku adkaatay, ama laga soo dhexgalo dabiibka marka cararay ee usoo noqday ee haddana ka cararay ee usoo noqday. Dantaada markaa fahantid, mar walba waa farxsan tahay. Ama wax islahay oo wax kuu hagaagaano ama waxba ha islahaynin, laakiin mar kastoo dantaada xasuusatid waa faraxsan tahay, ama waa lagaa rababa inaad faraxsanaatid, sababta oo ah dantaada waa lama huraan. Maxay dhaheen Soomaali? Lama huraan waa cooska jiilaal, lama moogaan karo. Marka dantaada ku xir Ilaahay ka sakow, daryeel dabiiciya inaad ku dabiibato. Waa hadda runta isku sheegno. Aniga waa kana dabiiciyan kusoo agdhiga wanaagsan kuu roon, adigana waxaa lagaa rabaa inaa iga qaadato talada ood iskugu deeqdo. Waxyaabaha raadinayna waa aragteen commentka gabdhaha YouTube-kana waa ka arki kartiin, adinkana waa qiyaasi kartiin qof walba baahida uu qabo. Waxa aan ka hadlo oo dhanna waaba ogtihiinba, waa dhiirigelinta naftaada ama nafteena haddii laysku soo daro, anigaba aan isku soo daro. Marka naftaada ila dhiirigeli. Waxaa raadinaysa waa taqaanaa, qolkaana micnihiisa waa taqaanaa. Waa gabdhaha 30 sano plus ah ka yar waa joogaan, laakiin annaga waxaa inoo daran 30 sano iyo intii ka weyn inay xal hesho. Muhiimadeena waa taasaa. Ugxaanta Soomaaliyeed, raalli ahaada xabeebaan leh, waa lasoo bursadaa. Waxa loo bursadana waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ma cunaan nafaqooyinka ka caawiyo inay ugxaan caafimaad leh jirkooda koriyo. Bal saasa fahmayaa gabdhaha Soomaaliyeed, because cuntadeenii aan ka hadlaa mogta, cuntadeenii ma lahayn nafaqo. Okay, jirkuna wuxuu rabaa nafaqooyin aad u badan uu rabaa. Marka nafaqooyinkii waa idi baraahe, adinkana qaata, ha baajinina, ha ka warwareegina. Ilaahayna dhadhan ha idinkugu daro oo nuurka ha idiin saaro oo caafimaad ha idinkugu daro oo waxa ay u roon tahay oo de lagu daabacay Ilaahay jirkiina ha geliyo, aamiin dhah. Marka waa tanaa ugxaantii daciifka ahayd ee loo rabay uur qaadis, nafaqooyinka u roon. Maantana qolkaanaa noo xiran lecture kasta, qolkan adeega yaala la deg saadan u iloobine. Codka iyo nafaqada iyo articleka wada xambaaro, Ila share garee ama qolalkaaga hoose. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome.